Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya oo shir deg dega caawa kula magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa shirkan diiradda lagu saarayaa? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xogo hordhaca iyo falaqeyn ku saabsan qodobada kulankan oo aada u xasaasi. Maxaa ka jira warka sheegaya in siyaasiyiinta madasha ay ka saareen xubnaha madasha xubnihii Villa Soomaaliya ay ku dhex beertay, taasoo culays ku abuurtay go-aan gaarisa madashan iyo mucaaradada dowladda dhexe Soomaaliya? Waa kuwee xubnaha laga saaray? Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo xaaladdu ay ku xun tahay, wuxuu ku kacay golihii wasiirada. Isla xisaabtan dhaba ayaa ka bilowday xafiiskiisa. Koox koox ayuu ula kulmaya golihii wasiirada, xilli qaar ka mid a golaha wasiirada la ogaaday inay ku biireen ololaha muushinka Xamse Cabdi Barre. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale naawilaya in dib loo furo ee madasha samata bixinta wadahadallada, iyadoo wararku sheegayaan in markuu kasoo laabto Dhuusamareeb oo berri uu ku wajahan yahay inuu furi doono, yacni inuu dalba doono kulan kaloo dheeri. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan khiyaaray. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Bisha waa 18 caawa, ee waa bisha 8aad ee Agoosto. Halkani waa Suldaanka TV, anigu waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like noo saar, Soomaalida kala gaarsii, sidoo kale kusoo biir barteena YouTube-ka haddii markii hore aysan ku ahayn, yacni subscribe aba rukun aysan ku ahayn, hadda rukumo. Waad ku mahadsantaha la jooga, la jaanqaadka, dhegeysiga wararkeen. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa tibaaxaya caawa kulan deg dega inuu u socdo dhammaan siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee Soomaaliya, qaybaha dhabta ah ee mucaaradka dhabta ah ee dhowaanahanba shirar gooni gooniyo waday, kadib kulankii shalay la yeesheen xubnaha ee beesha caalamka ee Xalana fadhigoodu yahay. Shirka caawa ayaa lagu sheegay saddex ujeedo oo waaweyn inuu leeyahay: falaqayn dhacdooyinkii ay la kulmeen ee 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale sida Villa Soomaaliya ay ugu dhex milantay, sida go-aan looga gaari karo. Qodobka labaad ee in ay soo saaraan war murtiyeed kaloo wada jira oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, iyo in dhaliil walba iyo fashil walba oo kulamadii dhacay ka soo baxay dusha loo saaro madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulanka caawa ayaa ah mid xasaasiya sidaan warbixinta ku hayno. Waxaa sidoo kale lagu aas-aasayaa madal cusub oo mucaarad ah, taasoo lagu sheegay in madasha laga saaray xubno Villa Soomaaliya ay ku dhex beeratay madasha samata bixinta mucaaradka, kuwaasoo caqabad ku noqday habsami u socodka kulamada mucaaradka iyo sidoo kale dheelitirka go'aamada qaar. Wararku waxay xaqiijinayaan in ay jiraan isbedello caawa lagu dhawaaqayo, iyadoo madashan ay ku biirayaan xubno cusub oo aan markii hore ku jirin, siday tebinayaan xogaha iyo sidoo kale wararka uu helaya Suldaanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan kulamadii ay la yeesheen muddo 60 cisho ka badan waxay ku soo dhammaadeen filawaa iyo sidoo kale natiijo la-aan. Wararku waxay xaqiijinayaan qorshaha cusub ee mucaaradku ay uga wada xaajoonayaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya in looga golleyahay sidii loo miday lahaa musharaxiinta sare ee ka soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si ay uga hortagaan hoggaanka hadda jira ee damaciisu yahay boob doorasho iyo sidoo kale boobka dhulka danta guud, sida laga soo xigtay siyaasiyiinta mucaaradka. Madashan oo dhowrkii habeenay ugu dambaysa kulamo gaargaara lahaa garab ka mida xubnihii madasha, gaar ahaan hoggaankii sare, xubnihii dhexe iyo xubnihii musharaxiinta, iyadoo ay ka maqnaayeen qaybo ka mida xubnaha madasha oo kulamadaasi aan soo xaadirin, ayaa lagu sheegay dhowaan isbahaysigan in la ballaari doono, waxaana suurtagala inay ku biiraan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo madashan ay qayb ka noqdaan. Kulamadii horey u dhacay ee ka dhacay hoyga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ka qayb galay Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la sheegay madasha kulanka caawa inuu goobjoog yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isagu ku soo biiray, sida warbixinta la ii sheegay. Waxaana diiradda lagu saaray aba lagu saaraya sidii loo dhisi lahaa isbahaysi cusub oo ay ku midaysan yihiin musharaxiinta si loo wajaho marxaladda kala guurka ah ee siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka madaxtooyada. Warar lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinteenna In qorshahan cusub uu yahay mid ka duwan qaab dhismeedkii hore ee madasha samata bixinta mucaaradka, iyadoo ra-iisul wasaarayaahii hore ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu qeyb ka yahay midowga cusub, taasoo kordhinaysa awoodda saameynta siyaasadeed ee madashana yeelan doonto, taasoo la aaminsan yahay inay ka maran tahay markaan sirdoon u shaqaynaya Villa Soomaaliya inay ku dhex beermaan madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaa jira khilaaf gudaha mucaaradka, taasoo keentay in qaar ka mid a hogaamiyaasha madasha aysan qayb ka gelin abay ka qayb gelin kulamada dhacay iyo kuwa hadda socdaba, iyadoo lagu sheegay in madasha samata bixintu weli ay jirto oo aan la burburin, isla markaana ay sii wadayaan dadaalada siyaasadeed, wadahadallada madaxweynaha Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay in markaan si ka duwan sidii hore loola hadlayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaasha mucaaradka qaar ka mid a ayaa doonaya inay sameeyaan madal cusub oo ay kaga shaqaynayaan arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka siyaasadda dalka, halka Villa Soomaaliya la sheegay inay kala jibisa mucaaradka. Siyaasiga Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo haatan loo xaglinayo inuu ku dhex milan yahay dhinaca madaxtooyada, ayaa dhowaan ku dhawaaqaya xisbi siyaasadeed ama urur siyaasadeed uu ka dhisayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasoo la sheegay in Villa Soomaaliya ay ku biiriso aragtida ah inuu sameeyo urur isdiiwaan geliya guddiga ka qaata shahaadada. Waxaa la filayaa in tallaabadan ay qayb ka noqon doonto dadaalada siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Waa kulamada mucaaradkee, iyadoo weli aan la saadaali karin ee kala duwanaanshiyaha keeni doona burbur rasmiya aba xal lagu gaari karo isfaham siyaasadeed oo dhex mara Villa Soomaaliya iyo madasha mucaaradka. Si kastaba, midowda cusub ayaa noqon kara fursad ay mucaaradku ku xoojiyaan awooddooda siyaasadeed, kaalintooda mustaqbalka doorashooyinka, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta siyaasadda Soomaaliya ee sanadahana soo aadan, iyadoo muddo 8 bilood ka yar ay u dhiman tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya muddo xileedkiisa. Dhanka kale markaan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay xaaladda ku xun tahay sidaan warbixintan ku helnay, waxaana markaan uu bilaabay isla xisaabtan dhaba iyo sidoo kale korjoogtaynta golaha wasiirada. Wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa ka kooban saddex nooc. Kow, wasiiro ku xiran madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo rabitaankiisa xukunka ku jooga. Labo, wasiiro la shaqeysa Xamse Cabdi Barre oo daacad u ah, xogahana usoo gudbiya. Iyo sidoo kale wasiirada saddexaad oo lagu sheegay inay ku joogaan dano siyaasadeed iyo sidoo kale interest dhex maray madaxtooyada, xafiiska xukuumadda iyo xubnahaasi golaha wasiirada. Qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa la sheegay inay dhowaan ku biireen ololaha ka dhanka ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyagoo loo ballan qaaday inay dib xukuumadda ugu soo laaban doonaan haddii ay ka shaqeeyaan ama ay taageeraan xildhibaanada mooshinka wada. Warbixin saacada kahor lagu baahiyey bogga xukuumadda ayaa lagu sheegay in isla xisaabtanka tiirka wasaaradaha horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya ay bilowdeen. Waxaa lagu yidhi: Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa si rasmiya u bilaabay hanaanka la xisaabtanka golaha wasiirada ee ku aadan waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo laga duulayo howlaha hortabinta u leh xukuumadda dan qaran si sare loogu qaado tayada nolosha, horumarka bulshada Soomaaliyeed. Ee isla xisaabtankan oo lagu bilaabay wasaaradaha ay ku midaysan yihiin tiirka horumarka dhaqaalaha ayaa waxaa soo bandhigeen guulaha ay xaqiijiyeen iyo qorshahooda ku aadan horumarinta dalka, iyadoo la raacayo yoolalka qorshaha isbeddelka qaran iyo ballanqaadyadii waxqabadka ee horay ay u wada galeen ra-iisul wasaaraha iyo wasaaraduhu. Wasaaradahan ayaa soo bandhigay waxyaabo lagu sheegay inay muhiim u yihiin kobaca dakhliga gudaha, hirgelinta nidaamka casriga ah ee maaliyadeed, fududaynta ganacsiga iyo dhiirigelinta warshadaha, qorshaynta maalgashiga caalamiga ah, horumarinta wax soo saarka beeraha, nidaamyada waraabka, ilaalinta iyo maaraynta khayraadka badda, dib u dhiska, casriyeynta kaabayaasha gaadiidka hawada, dekedaha iyo wadooyinka, barnaamijyada shaqo abuurka bulshada ee lagu garab istaagayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee yacni ee kuwooda nugul, ayaa lagu yidhi warbixinta. Xamse Cabdi Barre ayaa wasaaradahan waxa uu su-aalo ka weydiiyey qorshahooda qaranka si loo hubiyo in ay xaqiijiyeen barnaamijyada ballanqaadkii ay horay u saxiixeen, wuxuuna kula dardaarmay inay sii xoojiyaan dadaalkooda qorshayaasha u degsan, lagulana xisaabtamayo wasaarad walba shaqada ay hayso si bulshada Soomaaliyeed loola wadaago horumarka la gaaray.
Xukuumadda Dan Qaran ayaa muddadii 3da sano u ahayd oo ay jirto waxay xaqiijisay, ayaa lagu yiri, guulo wax ku oola, yoolal muhiima oo qarankan u horseeday ee kobac dhaqaale, horumar amni, dib u dhiska dalkeenna, adkaynta midnimada, fududaynta adeegyada dowladda ee loo dhoweeyey shacabka si loo gaaro horumar taabagal. Sidaas ayaa lagu sheegay warbixinta lagu baahiyey xafiiska Xamse Cabdi Barre. Warbixin kale ayaa waxay xusaysaa iyaduna, iyadoo lagu guda jiro isla xisaabtanka wasaaradaha xukuumadda Dan Qaran, tiirka arrimaha bulshada iyo dowlad wanaagga ayaa waxaa lasoo bandhigay waxyaabihii uga hirgelay heshiiskii ay kala saxiixeen sanad ka hore ku aadanaa barnaamijyada hortabinta u leh hadafyada la doonayo in la xaqiijiyo. Guulaha ay soo bandhigeen wasaaradahan ayaa lagu sheegay inay saldhig u yihiin hufnaan, isla xisaabtan, taasoo dhabaha ee u xaaraysa Soomaaliya ku dhisan sinaan, cadaalad, horumar gaarsiisan dadweynaha Soomaaliyeed adeega iyo sidoo kale qodobada muhiimka. Haddaba ra-iisul wasaaruhu wuxuu ula shirayaa wasiirada si gooni gooniya, waxaana sidoo kale warbixinta aan helayna xaqiijinaysaa in shirarkan gooni goonida ay yihiin kuwo loogu talagalay yacni in wasiirada iyo wasaaradaha sawiro lagula galo, lagu xoojiyo awoodahooda. Say wax u jiraan haddaba, say wax u socdaan haddaba? Wasaaradaha koox koox ayaa la isugu aadiyey. Tusaale, wasaaradda maaliyadda, qorshaynta, arrimaha iyo sidoo kale wasaarado kale ayaa jira oo ra-iisul wasaaruhu si koox kooxa ula kulmay, taasoo ka dhigaysa isbedelo in la samaynayo. Tusaale, Xamse bilowgii wuxuu la kulmay wasiirka maaliyadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiru dowlaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha bangiga dhexe. Waxaa ku xigay oo uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka waxbarashada, aan idhahdo cafwan, wasiirka gaashaandhigga furumuhu jira. Wuxuu la kulmay wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka warfaafinta. Wuxuu sidoo kale la kulmay wasiiro kaleo ka tirsan xukuumadda. Dhammaan xubnahan ayaa lagu sheegay koox koox inay yihiin aba garab garab oo uu u qaabilayo wasiirka shaqada iyo arrimaha shaqaalaha iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Xalay ayaa kulanka la daahfuray, waxaana lagu sheegay muddo 3 maalmood inuu soconayo. Dhanka kale, Xamse Barre ayaa wajahaya culays aada u weyn kadib markii mooshin laga keenay. Dad badan ayaa aaminsan in arrimahan ay yihiin sagootin wasaaradeed iyo sidoo kale isku tashi ku saabsan in Xamse Cabdi Barre yacni uu bixi doono dhowaan, sidaan xogta ku hayna weeyaan, isagoo halkan ku sagootinaya waxqabadkiisii saddextii sanana lagu soo bandhigayo si loogu macasalaame ummadda. Waa hagaag, wararkeena kalean eegayna. Qodobkaas wixii ka soo baxa shirkaas markii lasoo gabagabeeyo ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale naawilaya in uu dib ula kulmo madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Ila waraadyo sugan ayaa u sheegay warbaahinteenna in madaxweynuhu xubno ergaah uu u soo diray madasha mucaaradka. Ma kulmin, laakiin waxaa la sheegay dhowaan inay yacni ay u soo bandhigayaan inay la kulmaan madasha mucaaradka, taasoo lagu sheegay qorshaha madaxtooyadu inuu yahay inay mar kale dib u soo celiso siyaasiyiinta mucaaradka. Berri ayuu madaxweynuhu tegayaa Dhuusamareeb. Kadib markuu dalka Muqdisho kusoo laabto ayuu qorshuhu yahay inuu dalbado kulankan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddel ku sameeya laleeyahay wadahadallada dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, isagoo dhowr kulan u qabtay, balse aan natiijo laga gaarin tabashooyinkii mucaaradka iyo doodii miiska saarneed. Inkastoo aan natiijo laga gaarin wadahadalladii u dambeeyey, haddana labada dhinac waxay madaxweynaha la leeyahay wuxuu u muujiyey yacni rabitaan. Rabitaankaas marka ma afka mase waa uurka, waa la kala saari la'yahay. Ka hor intaan la dooran Xasan Sheekh oo hadda talada haya, dowladdii Farmaajo xilligaas waxay isagu ku soo celceliyaa albaabada inay ka xiratay, laakiin isagoo albaabadii u furo. Hadda in albaabada la xiro oo yacni wadahadal la diido iyo in albaabada la furo oo wadahadalka yacni uusan miro dhalin waa same, waxba isma dooriyaan. Mucaaradka ayaa wajahaya hadda caqabado waaweyn, waxaana la leeyahay madaxweynuhu yacni waa yaqaanaa mucaaradka bilow ilaa dhammaad, oo ma jiro siyaasi mucaarada oo uusan aqoonin. Xilligii Badbaado Qaro ayaa la isbartay tabarta nin walba, tigaadiisa, awooddiisa siyaasadeed, Midiisa ciidan, midiisa sirdoon, ilahu ku xidhan yahay, meelahu dhaqaalaha ka helo, awoodda qabiilka, dhammaan qodobadaas ayuu akhriyey ee tusad madaxweynaha Soomaaliya. Taniyo dhammaadkii bishii Ramadaan, madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mucaaradka, isagoo diiradda saaray qodobo muhiima oo la xiriira dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad oo dooddu ay ka taagneyd. Inkastoo Xasan Sheekh dhowr jeer sheegay isbeddel siyaasadeed oo muuqda, haddana mucaaradku waxay ku eedeeyeen inuusan daacad ka ahayn wadahadallada, waxaana sidoo kale shan kulan oo la qabtay aan weli natiijo laga gaarin dhammaan, iyadoo madasha samatabixinta mucaaradku dalbadeen in waktigu gabaawsi uu yahay loona baahan yahay heshiis siyaasadeed oo dhab. Si kastaba, muddaxileedka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxay ku eg tahay bisha May 2026, waxaana la filayaa in kulamo dheeraada la qabto si loo sii wado wadahadalladan loona heshiiyo oo heshiis siyaasadeed oo mirdhal loo gaaro. Inkastoo Villa Soomaaliya, sida la sheegay, hadda 9 8-da bilood ee hadda u dhiba madaxweynaha uu doonayo inuu ku mashquuliyo dagaalka argagixisada, igu sawirtana la xoojiyo, furmahana loo qaato diyaarado ee yacni dagaal, taasoo la aaminsan yahay inaysan ahayn istaraatiijiyad cusub. Ma cadda natiijadu sidaan warbixinta aan ku hayno, waxaase suurtagala isbedelo kala duwan inay yimaadaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordhay dib aan ka eegi doonaa. Xubnaha ergada ee madaxweynaha yani uu usoo diray xubnaha mucaaradkana waxaa la sheegay inay isla madasha dhexdooda ka imaanayaan oo iyagu iska dhex ergeynayaan, iyagoo wakiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan bilowgii warbixinta ku sheegnay, madaxweynaha ayaa xubnaha qaar kula dardaarmay xilal in loo magacaabayo. Sidoo kale xubnaha qaar ayuu kula dardaarmay xisbiye inay furtaan, sida Cumar Cabdirashiid oo haddaan ka sheekeeyey, taas oo suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay yimaadeen. Inala joog, wixii soo koray dib aan ka qiimay doonaa. Soo dhawaada khiyaaray.